Runtii mar kale waan ku farxsanahay inaan kulanno. Soo jeedintiina iyo talooyinkiina waa wax ku ool, waxayna ka soo fulayaan khibrad iyo aqoon iyo ku salaysan tadbiiqa iyo practiceska. Qofkii inuu dadkani waa dadkii runtii technically dee wasaaradaha hagayey, waxa meesha yaalla si fiican u ogaa, wixii ceeba jirta iyo challengeska iyo wixii opportunities ee jiraba dadka si fiican u ogaa waaye, aadka u ogaa. Marka waxyaabaha aad ka hadlaysaani waa waxyaaba sax ah oo la taaban karo oo maalin walba idin hortaagan. Halkan dadka fadhiya runtii ahamiyadda ay leeyihiin cid waliba ay og tahay. Ahmiyad gaara ay leeyihiin waa mashiinkii dowladnimada ay ku dhaqaaqaysay, waa lugahay ku socotay runtii. Waa dhiiggii rasmiga ahaa ee dowladda, waa halkan madaxdii rasmiga ahayd ee dowladda halkan ay joogaan, halkan ay fadhiyaan maanta. Siyaabo badan baa loo cabiri karaa, laakiin sida ugu roone waxaa wey in la dhaho waa mashiinkii haddii la damiyo ay dansan yihiinna waa iska dansanaan, ama waa wadnihii dowladda. Wadnahana dee nabigeena alayh salatu salaam uu inoo sheegay hadduu wanaagsanaadana qofku waa wanaagsanaana, dee jirka kale waa wanaagsanaanayaa, haddii uu cudur qabana jirka kale ma wanaagsanaanayo, ma xanuun buu qaadayaa. Marka agaasinku hadduu wasaaradda ka khariban yahay, shaki wuxuusan ku jirin inay wasaaraddu kharibmayso, haddii uu fiican yahayna shaki wuxuusan ku jirin in wasaaraddu ay fiicnaanayso. Laakiin waa markuu dee agaasinku saad sheegteen uu protector yahay, isaga oo protected yahay oo la ilaalinayo oo ay shuruuc iyo xeerar ilaalinayaan oo uu shaqadiisa xaq u le uu si fiican u qabsan karo runtii. Marka innaga dee state building baan ku jirnaa, stagekaasaan maraynaa, marxaladaasaynu maraynaa, maalinba waxbaynu ku darsanaynaa. Goalkii weli accomplished ma ah, wuu dhiman yahay, ma dhadhowa, laakiin shaki wuxuusan ku jirin inaan meel fiican marayno. Intii ka soo shaqaysay ee soo gaarsiisay meeshaan waa ku mahadsan yihiin, ay agaasimayaashu runtii ugu horeeyaan, soo sabreeyey iyagoo baabuur la'aana, iyagoo duruufo aad u adag ay jirto, ayagoo la isdilayo, ayagoo aad wax waliba u dhib badan yahay runtii wuu soo shaqeeyey oo u soo adkaystay, u soo dhabar adeegay oo meeshaas soo gaarsiiyey. Waad mahadsantihiin in la dhahaa ayay mudan yihiin runtii. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intii nagaga dhimatay iyagoo hawlaha ku jiraan Allah u naxariisto. Marka labaadna in aan idin sheego in xilligan kala guurka ah wasaaradaha aad madaxda ka tihiin qof waliba iyo hay'adaha aad madaxda ka tihiin aad si caadi a u wadaan. Marka dadka joogaya ee wasaaradaha madaxda ka ah ee permanentka waa dadkan. Marka waxaan rabnaa wasaaradihii inay wixii services ay qaban jiray iyo shaqooyinkii socday inay sidoodii caadiga u socdaan oo ina istaagin ama aan laga gaabin, shaqaalaha la kontaroolo, agaasimuhu uu xil isa saaro gaar ah xilligan kala guurka ah, hantida dowladda la ilaaliyo, wixii socday ee shaqa ahana si fiican loo ilaaliyo ayaa la rabaa, si deganaansho ku jirto oo kalsooni ku jirto oo uusan qofku uusan dee cabsi qabin. Balaayo cir ka soo degaysa ma jirto, wax problem ma jiro. Dabcan haddii wasiirkii uu dee isbedelo, idinka wasiir la bedelay oo wasiirka lagu soo bedelay idinma cusba. Xukuumadda cusub mid ka mida dee mabaadideeda waaweyn waxaa waaye Soomaali heshiis. Marka Soomaali heshiisa aad bay u micno badan tahay, waxayna ku salaysan tahay caqiido iyo rumayn la rumaysan yahay, madaxweynaha rumaysan yahay, iyadoo khibrad laga duulayo muddadii dheerada waddanka la soo joogay, in aan waxba la qaban karin haddayna heshiis ahayn. Wax la qaban karo ma jirto, lama shaqayn karo, La qaban karo haddii la qabtana aad buu u yaraanayaa haddayna heshiis ahayn. Marka waynu iska lulanaynaa un, marka lama dhaqaaqaayo, maanta o dhan meeshii baan ku wareegeysanaynaa. Waxa marka heshiiska noqonaya maxaa waaye oo inta badan laga hadlayo Soomaalida oo Soomaalida siyaasiyiinta, dadka Soomaaliyeed waa loo soo degi doonaa oo heshiis bulsho waad garanaysaan, ama constitutionka ha ku yimaado ama maamul la daadejinayo ha ku yimaado, labadaba uu ku yimaadaa heshiiska bulsho. Dad meel fadhiya maaha. Maamulka in la daadejiyo oo tuulooyinka iyo degmooyinka la geeyo oo ay dadku halkaas isku doortaan oo wax ku qaybsadaan oo isugu yimaadaan, waa qayb ka mid ah dib u heshiisiinta ayay asaas ka tahay. The constitutionka oo arrimihii siyaasadda iyo wax walba ku dhan yihiin asagana waa heshiis bulsho. Marka dowlad goboleedyaa jira, dowlad goboleedaas iyo dowladda dhexe madaxdoodu waa inay heshiis yihiin. Hadday heshiis noqon waayaan, dastuur ma dhaqaaqayo, doorasho cod iyo qof ah lama gaarayo, 4.5 lagama bixi karo, security-ga xabad lagama qaban karo. Waxaa waaye waa lagama maarmaan in la heshiiyo oo la isku waafaqo waddankan directionkiisa meesha u dhaqaaqayo in la isku waafaqsan yahay waa lagama maarmaan. Dowladdan waxaan rabnaa inay noqoto dowlad ama xukuumaddan waxaan rabnaa xukuumad aan mataahaad ku dhisnayn laakiin xaqaa'iq ku dhisan inay noqoto. Marka innaga ma kala tegi karno, kulligan waa inaan marka isu bedello odayaal dhaqan oo dib u heshiisiinta iyo walaalowda un ka shaqeeya. Marka waxaan u baahannahay markay siyaasadda joogto, markay maamulka joogto is different, laakiin markay siyaasadda joogto waxaan u baahannahay inaan walaalow ku wadno baasha. Soomaalida dhaqankeeduna waa sidaa un. Marka Soomaali heshiis waa principle muhiim ah. Dalkan haddaan amnigiisa laga shaqeyn, inaan waxba laga qaban karin, wax development inaan la samayn karin, service delivery inaan la samayn karin, waxba lama qaban karo. Intaan sheegaynay hadda state buildingku inoogu socday oo dhan oo constitutionku number one ka yahay, waxba lagama qaban karo. Planningka waa joogaan iyo qolooyinkii maaragtay macadkii iyo kulligoo dhan, xataa dadka ma tira koobi karaan. Marka dowladdeennu waa inay focus ka saarto nimankaas in lala diriro oo dagaal lala galo. Marka qof walba iyo hay'ad kasta meeshay ka leedahay waxaa la rabaa inay dagaal kaga jirto oo ay ka gasho, oo ay ugu muhiimsan tahay inuu alert yahay qofku uu og yahay horta inuu dagaal lagu jiro oo dalkii uu dagaal ku jiro oo asaguna uu madaxdii dagaalka ku jirtay uu ka mid yahay. Waa inaan ognahay. Marka waa inaan dagaalkaas gallo waay. Marka guud ahaan shacabkeenu dagaalka rabna inuu galo. Waxaan rabnaa in koone ka goone, haddii Ilahay yidhahdo insha Allah, in Soomaalidu ay iyadoo dantooda ka fikirayso inay shaqadaas qabsadaan ay waddankooda xoreeyaan. Oo haddaan taas dhicin, hadda waad ogtihiin abaaraa taagan, culays baa taagan, xoogaa yaroo oo la helay oo raashina qaab loo gaarsiiya dadka xataa ma laha. Jidadka waad ogtihiin nimankiina fadhiyaan, diyaaradaha waxay inoo yihiin xal ayay inoo noqdeen. Wax kastaba diyaarad baa xallin karta. Meelaha qaarkoodna airbase maba laba, airspace ma leh, oo waad ogtihiin oo diyaarada kuma wadegi karaanba. Marka diyaarad xal ma noqon karto. Marka diyaarad waxay gaareen ilaa iyo waad ogtihiin imtixaanaadkii wixii ka jiray hadda. Waa nolol aad iyo aad u adag oo dad gob ah aysan ku jiri karin runtii. Amniga xumadana keenaya wiilal yaryar oo meelahaas ku fadhiya oo aad u tabar daran ayaana waxaas abuuraya. Marka waxaan u baahannahay markan waxa kaloo dhan waa ka shaqaynaynaa dowladda, qaybaha kaloo dhan, laakiin waxaan focus garayn doonaa haddii la yidhaahdo oon resource keenna oo dhan aan rabnaa inaan isugu geyno wax badan oo ka mid ah sidii nimankaas laysu dhaafin lahaa oo dalka loo xoreyn lahaa.